Asalaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan xogihii ka soo kordhay ninkii dilaagii la magac baxay Hashim ee Dhaqane Maxamed oo maanta maxkamadda ee shacabka dalka Kenya loo gudbiyey. Waxaan ogeyn maanta ninkan weji ahaantiisa iyo weliba dareenkiisa markii maxkamadda loo gudbinayey qaabku u ekaa iyo weliba wareysii xalay ka soo baxay ayaan doonaynaa inaan halkan kugula wadaago. Sida caadada ahayd, waxaan marka hore rabaa ee muuqaalka intaan gudaha u gudagelin in horta muuqaalka aad meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adigoo like button inoo taabanaysid, waxba kuguma aha, like inoo taabo, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiy. Sallu cala nabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Horta maanta Soomaalidii meel walbo ay joogtay, reer Islii keliya ma dhihi karo, Soomaalidii meel walbo ay joogtay horta maanta way faraxsaneed. Weliba farxadda dareenka aabbaha dhalay isaga laftirkiisa waxaan doonaya inaan si gooni idinku soo gudbiyo, laakiin dareenkiisa annaga maanta kolley midda annaga aan faraxsanay, midda asaga faraxsanaya kasii zaa'idsaneed, sababtoo ah nin dilaa ah oo weliba xaaskiisii iyo gabadhiisii ka xasuuqay ayaa maanta maxkamadda loo geeyey. Weliba maxkamadda gudaheeda iyo weliba banaanka xalay xarunta dambi baarista ninkan shalay markii lasoo qabtay xiliyadan oo kale loo dhaadhiciyey, waxaan ogeyn su'aalo maraamar ah in la weydiiyey. Bal su'aalihii la weydiiyey ayaa rabaa mid ka mid ah xog haye aadna yani arrintan waxaa weeye kolley haddeertaan ee ula socday una soo dhuuxay maxkamadda wixii yani waxaa weye kolley haddeertaan kasoo kordhay ninkaas su'aalo lagu weydiiyey iyo waxyaabaha uu qirtay inaan ninkan halkan aan ku falanqeyno. Gooni ayaa halkan ila joogo oo isaga laftirkiisa aad uga warqabo xogaha ninkani ee waxaa weye haddeertaan maxkamadda ay kasoo saartay kasoo baxay ee sanooyinka lagu xukumi doono, waxyaalaha xukunka. Yani kolley waan ognahay waddanka inuu waddan uusan ahayn sharcigiisa dil in lagu xukumayo uusan ahayn, waddan inuu yahay kolley ninkii dembi walboo la sameeyo waxa ugu weyn oo yani lagu xukumo waa un xarig. Gooni uu soo dhawow, su-aasheeda ugu horeyso aan doonayo bal inaan kaa weydiiyo arrintan ninkan maanta maxkamadda loo dhaadhiciyey iyo xalayto. Waxaan ogey ninkan in su-aalooyin dhowr ah lagu soo weydiiyey xarunta dambi baarista. Su-aalooyinka la weydiiyey qaar uu qirtay, kolley adiga ayaa og oo inoo sheegi doono. Maxkamadda sidoo kale maanta markii la keenay waxyaalihii la weydiiyey weliba uu qirtay, kuwo qaarna waa uu diiday. Bal adiga iyo xog ogaalka ninkani maanta wax maxkamadda ka soo baxay iyo weliba waxaad ka ogeed xalay su-aalooyinka xarunta dambi baarista laga soo weydiiyey.
Horta ninkan si kadiisa ayaa lagu qabtay shalay. Maadaama kadis lagu qabtayna waqti dheer oo baaritaana lama siin.
Aada weyn.
Dabagal dheer oo lagu sameeyey oo markaasi lagu soo hayo ma jirin.
Aada weyn.
Shalaa lasoo qabtay, xalaa su-aalo la weydiiyey, maantana maxkamadda la geeyey.
Aada weyn.
Arrintaas marka deg deg waan isleeyahay.
Aada weyn.
Su-aalihii la weydiiyey inta badan dembi waan galoo leeyahay, laakiin wuxuu diidan yahay inuu wax walba qirto iyo qaladaadka sidoo u galay, waxyaaba badan inuu sheego oo ninkan diidan yahay.
Aad weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Kolba qaabka nin waa yaqaano u egyahay oo maxkamadaha iyo su-aalaadka iyo wax la isweydiin doono iyo nin kasoo baaraan dego u egyahay ninkan.
Aada weyn.
In la qabanayo maskaxda uu ku hayo. Marka ninkan wuu meermeeranaya, weli wuu ismeermeerinaya. Wax fiican oo qirasho toos ah horta maxkamadda soo gudubis ma jirto, laakiin inuu dembi galay oo asaga gaariga lahaa, dembina inuu galo uu qirsan yahay, laakiin wuxuuna qirsanayn inuu dumarka dilay, inuu jarjaray, dhibaato inuu geystay. Waxaa su-aalaha markii laga weydiiyey wuu diiday inuu sheego.
Qaabka gabdhaha uu kala qaadqaaday oo weliba yani maamada marka hore horreysaa la dhahay.
Waxyaaba badana la sheegaya. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid ah ninkan inuu horta maamada kow oo isku dhaceen maamada. Maamada marka isku dhaceen ayadoo soo leqay gabdhaha marka uma socon, laakiin maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday markuu maamada soo dilay kadib, gabdhahaana waxay kugu samayn karaan Maadaama ay lifti marka degaan dhaheen Haashima hooyo raacday ay ka dhahayeen, inuu ayagana ay sii sheegi karaan war oo dhahan Haashim ninkaasa ahaa, nambarkiisa waa kana, isla markiiba xogtiisa la helo.
Xog ogaal maadaama yihiin. Aada weyn.
Hadda markii sidaas oo marka sameeyey, wuxuu ku fikiray inuu gabdhahana ku daro. Wuxuu dhaha nimada hooyadiina isbitaal ay tahay, way xanuunsatay, BBS ay tagtay, marka soo laabatay way xanuunsatay, isbitaal ay joogtaa, marka ina garbaha kasoo qabataa lasoo weydiina la rabaa. Alla hooy ma xanuunsataa? Way soo kala ordeen gabdhihi. Markay soo kala ordeen waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Markii hoos oo keenay baabuurka mid mid ayuu u geliyey.
Aada weyn.
Midaa midda yartaa gashay, tan kale waxay tiri way isyara adkayso, way shikasay, maamadina meesha ku maqan tahay.
Aada weyn.
Markay shikasay garabku ka qabtay, uu ku tuuray. Markuu ku tuura, waa soo gal, maxaad isla adkeynaysaa, anigii waaye oo
Waaba CCTV da qabatay intaas uu sameynaya.
Ha.
Aada weyn.
Marka ninkan gabdhaha isku mar muusan dilnaan.
Waa uu kala qaadqaaday.
Oo kala qaadqaaday.
Mid buu maqaaxid geyn waa la sheegayay oo
Mid yaroo maqaayad geeyaa, mid yarta ah. Mid weyn oo soo cunay, mid weyn waa la dagaashalay, xagtimo iyo dhuunta waxa gaarsiisay meel.
Dhaawaca ku yaallay.
Waa dhaawaca ku yaalay. Way la rafatay. Marka ninkan gabdhaha wuu jarjaray.
Aada weyn.
Weliba maamada horta si xun u jira, gacmeeda meel gooni laga soo qaaday, gabadho kale weyn sidoo kaleeto, gabadha yarta kufsigaa loo geystay. Weliba dadka qaar waxay sheegayaan in gabadha yarta ee 12 jirta ah Markuu dilo kadib inuu kufsaday.
Markuu dilay kadib.
Waxyaabaha la yaabka igu noqotay oo aniga liqi waayey oo macnaha ceebta igu noqotay ee dadka waxay leeyihin baaritaanka sameeyey gabadhan ayadoo nool lama kufsanin.
Dhakhaatiirtii.
Ha, sababta dhakhaatiirta waxay qiimeynayaan ninkan uraniumta oo meesha ku shubay, haddii qofku nool yahay waxa waaye way iska soo daadin lahayd, laakiin wixii oo ku shubay Wixii oo ku shubay gudaha iskaga daateen, sababtoo qofka jirkeeda xubneeda ma shaqeynayaan.
Way keensatay.
Marka way yaqaanaan dhakhaatiirta waxaas. Maxay dhaha marka ninkan iyadoo nool gabadha ma kufsanin, markuu ceejiyey kadib uu kufsaday. De qof oo meyd ah maanta ninka wax ka horta nin nasabo ma ah ninkan. Waxyaaba badan oo lagu sheegaya, waxyaabahaas badan oo lagu sheegaya horta inaan ka sheegna ma rabno. Meesha waa warbaahin, waxyaabaha ay warbaahin markaa tan wax badan inay xeerisaa laga rabaa.
Aada weyn.
Marka ninkan nin wanaagsan horta marna ma ah. Turkiga ayaa hadda kahor laga soo tarxiilay, waxaa loo tarxiilay Muqdisho, uu kasoo tegey Kenya, dembigan oo ka galay Etoobiya, dembiga ku galay oo naagtiisa uur le, uur macnaa dhowr bilood leh ayuu cunay. Marka ninkan nin sahlan ma aha. Maanta hadduu soo baxana dad badan oo kale waa lasii weynaa. Midda kale, maxaa lagu xukumi karaa, meeqa sana la xukumi karaa iyo ma la dili karaa? Dadku way isweydiinayaan.
Aada weyn.
Qof waxaa noo soo qoray arkaya ee comment kasoo bixiyey, qofka maxkamaddiisa ugu dhex ooyey markii uu arkay dad mas-uuliyiin ah, markuu arkay askarti, markuu arkay wixii dhex wada, wuu qushuuca ninkii. Waxaa waaye wixii waa la xumaadeen, wixii dhanaa la xumaaday, markaasaa ilinaa kasoo daadatay.
Markii koowaad maa laakiin.
Waa marka koowaad maaha, laakiin hadda mar qaladaad badan oo soo galay. Laakiin maanta wuxuu is arkay tii Adis markii waxaa lagu xiray Jigjiga, qaladkii oo kale oo gabadha intoo jarjara meel ku duugay iyo la soo ogaaday oo asaga inta la garaacay oo soo sheegay meesha ku duugay. Kadib tii oo kale hadda soo xasuusanaya.
Aada weyn.
Wixii o dhan hadda la xumaanaya maxkamad markii la geeyey.
Aada weyn.
Maxkamadna ma sahlan dee, hebel maxkamaddu saaree marka la dhaho naxdin waayo.
Aada weyn.
Marka uu ku dhex ooyey maxkamadda.
Laakiin maxkamadda Jigjiga dowlad deegaanka iyo maxkamadan dalka Kenya Iskuma barbar dhigi karna.
Ha, way kala tahay. May, way kala tahay.
Aada weyn.
Laakiin maxkamaddaas xabsi daa'ina ku xukumda laftigeeda, maxkamadda hadda halkaas ee Jigjiga.
Xukuumadda Cabdile maa dhacdo muddo sidaas darteed kusoo baxay.
Tii Cabdi Ilaa dhacday saasuu kusoo baxay mogiye, ma soo bixi lahayn. Midda kale, markuu soo ninkan marka hadda marka xukunkiisa la fiiriyo, hor sharciga islaamku annafsu binafsi waa dil, qofka dil geysta waa dil.
Waddanka laa sharcigiisa.
Laakiin waddanka Kenya sharcigaas kama jiro.
Aada weyn.
Maadaama sharcigaas uu ka jira, ninkan wax loo xukumi karaa sanooyin in lagu xukumo.
Aada weyn.
Mid labaad xabsi daa'im, waxa ugu badan waa xabsi daa'im waaye.
Aada weyn.
Nin 42 qofood oo soo cunay ayaan dil toogasho lagu xukumin oo Kenya oo hadda nin ka baxsaday dil toogasho laguma xukumin, waa uun xirnaa uun kiiskiisa socday, ugu dambeynna waa baxsaday. Marka ninkan 15 sano waa lagu xukumi karaa, ma 20 sano, ma 30 sano, mase xabsi daa'im? Dadku saas saddexaasa isweydiinaya, ama 15 sano ya, ama haddii qoysaska ay dhahaan annagaa ka heshiinay, ugu yaraan 5 sano xirnaanaya.
Aada weyn.
Hadday dhahaan qoysaskii dhibkii ninkan oo geystay labada familia ka heshiiyeen, waxay noqonaysaa maxkamaddii in lacag la siiyo, maadaama ninkan kiiskiisa uu yahay ninkana dalka laga musaafuriyo ugu yaraan ama 5 sano dheeraad inuu sii xirnaado.
Aada weyn.
Oo 5 sano inuu sii xirnaado, kadib la yidhahdo waddanka waa in laga dhoofiya. Marka ninkan horta waddanka Kenya waa ugu dhamaatay inuu ku noolaado, ma suuragelayso hadduu lacala soo baxo waayo. Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin inaan ninkan la deyninba oo marnaba la soo deynin, sababtoo shabakada waaweyn oo dilaayaal ah oo dhibaato geysto ayaa ku xiran dadka leeyihiin. Dadka commentiga soo bixaan, dadka waxay kuleeyihin Jigjig ku yaqaan, waxay kuleeyihin war ninkan inuu banaanka jooga ma ahayn, ninkan mar hore aadin loo dhameeyo, dhibaataduu geysta annagaa og, annagaa gabadhii daris laahan oo dilay, wuxuu xagga kasoo geysta ognahay. Dadka qaar commentida soo qoraya.
Aada weyn.
Dad kale waxay leeyihin war ninkan dhibkaasoo geystay saddex qofood ninkii laqa jarjaray, asagana waa in la jarjaraa.
Aada weyn.
Marka dadka aad ay u caraysan yihiin. Dadka qaara waxay dhahayaan muxuu u baxsan waaye. Dadka qaar waxay u baxsan waay qofka dhahays waa qof qabiil oo ku jiro, isdhahay ninkan kuu qabiiloya.
Aada weyn.
Kuu qabiil maaha, hadduu kula dhasha xataa dembi hadduu galo dembigiisa lagu oofiyo.
Waa dembiile.
Ah, dembiile waay. Marka ada shareecada islaamka ha dhinac marnaan dhihi lahaa, ninkan dembi oo galay, dembigina uu ku jiraa, dee maxkamadana gacanta ku hayso go'aamada rasmiga iyo wixii oo qortay, wixii oo beeniyey oo dhammaystiranna ayadoo listi aan soo gudbin doonaa hadduu leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley barnaamijku nala sii dheeraaday, ma jecla inuu intaas sii gaaro. Hadda barnaamijkeena kolley waxaan kusoo afmeerayaa ninka dilaaga ah ee hadeertaan maxkamadda la geeyey. Kolley su-aalihii la weydiiyey iyo waxyaalihii uu ka jawaabay qaar ka mid ah hadeertaan saad maqlayseenbo, waxaa ka mid ah ninkan in dilka uu geystay intii la duubay caddeymihii kaamirooyinkii qarsoonaa ay duubeen.
Markii la hor keenay, qaar ka mid ah inuu qirtay, qaar ka mid ahna ilaa iyo hadda maxkamadda waxaa kasoo wareegtay muuqaalkii hore markaa soo geliyay ilaa hadeerta 2 saacadood. Muuqaalka 2 saacadood ay kasoo wareegtay, dabcan waa dareemi kartaa marka ilaa hadeertaan inay xogo kasoo bixin. Xogaha ay iska soo bixin waxay ku turjumayaan in ninkan ilaa hadeertaan wax cadeymo rasmi ah oo isaga uu soo bandhigay, misena afkiisa uu ka qirtay inaysan jirin weli. Yacni maraamarkii ayaa socdo oo ninkani in laga keensiiyo xogaha rasmiga ah. Bal wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka intaan kusoo miraya, muuqaaladii xigo iyo weliba wareysayaashii dhammaystiran halkan inaad kula wadaagaan jeclahay. Halkaan nala sii jooga idin leeyahay. Muuqaalada midka xigo sidaas nabadgelyo.